Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda ELO ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabatay tababar lagu daraseynayo agabyada xog aruurinta si loo fuliyo baahiyaha mudnaanta leh oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland. Tababarkani ayaa waxaa ka qeyb qaadanaya injineeradii dhisi lahaa wadooyinka dhex mara magaalada Kismaayo iyo dib u dayactir lagu sameynayo xarumaha caafimaadka ee degmada Afmadow iyo xarunta degmada Kismaayo. Tababarkani ayaa waxaa daafuray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas.
Aad buu muhiim u yahay. I think mashruuc ka muhiimsan aqaan maba jira, bas in bulshada laga soo dhisay baseka oo horta infrastructure baseka ummadda u baahnayd iyo meelihii loogu shaqayn lahaa iyo adeegii bulshada la dhiso, wax ka muhiimsan oo loo qaban karaa ma jiraan. Way fiican tahay priority-ga marka ay select garaynayaan, cidda select garaynaysa iyo degmadii iyo kulligood, in ay haystaan proper consultation oo injineeradii iyo baahida inay priority ku kala leedahay qorantaa la rabaa A, B, C, D. Hadda Afmadow, for example, office way leedahay. Kismaayo office ku shaqaysa way leedahay. Jidad ka daran baa jira hadda office in loo dhiso. In reality, inay hesho jidkan laamiga oo ilaa airportka ilaa iyo at least somewhere in meelaha uu jajaban yahay oo dhan la hagaajiyo oo jidkaasi hagaagsan yahay ayaa aada uga muhiimsan hadda office dabaqahoo degmada loo dhiso. Laakiin priority iyaga say u arkayeen bay usoo sameeyeen, waana fiican tahay kolley, we agree. Laakiin mar walba waxaa fiican in consultation dheer uu jiro oo laga wada hadlo degmada maxaa u muhiima.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.